Wax alla waxay dadkaa lagu eedeynayey anigoo wasiirka warfaafinta moobilkaygaasay ku jiraan. Qaarkood haddaad dhegaysato heshiisyada iyo waxa la kala tuurayo waad wareeri lahayd.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland ayaa maanta markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inay jiraan afar musharax oo ku eedeysan khiyaamo qaran, kuwaasoo ay soo qabashadooda ku daba jiraan ciidamada kala duwan ee dalka, kuwaas oo badankooda ka sharaxan xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani. Waana kan wasiirka oo si rasmiya u shaacinaya magacyada musharaxiintaasi iyo gobollada ay ka sharaxan yihiin.
Khiyaamo qaran haddii madaxweynuhu ku kaco iyo haddii madaxweyne ku-xigeenku ku kaco iyo haddii wasiirku ku kaco, qodobka 96aad ee dastuurka ayaa sheegaya xilka ayay ku waayayaan, xabsi daa'in ama ilaa toogasho ayay ku ilaa nooca ayuu ku mudanayaa qofku hadduu khiyaamatul cudma uu sameeyo oo uu dalkiisa u soo raaco cadow. Afarta xildhibaan ee hadda qaybo ka mid inay xidhan yihiin, qaybana lagu raad joogo, waxa weeye afar xildhibaan oo loo haysto inay ku leeyihiin, inay xidhiir la leeyihiin dowlado Somaliland ka dhan ah oo aan madaxtinimadeeda iyo madax bannaanideeda iyo dastuurkeeda iyo jiritaankeeda midna aqoonsanayn. Kow, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali. Cabdiraxmaan Yuusuf Cali golaha deegaanka Hargeysa ayuu ka sharaxan yahay, wuxuuna ka sharaxan yahay xisbiga UCID. Kobra Xaaji Xuseen Xaaji Maxamuud waxay ka sharaxan tahay xisbiga Waddani, golaha wakiilada ayayna u sharaxan tahay ee Burco. Qaasim Aadan Sulaymaan wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga Waddani, wuxuuna ka sharaxan yahay gobolka Sool, wuxuuna u sharaxan yahay xubin golaha wakiilada. Canab Cabdi Xirsi waxay u sharaxan tahay UCID, waxay ka sharaxan tahay xisbiga UCID, waxayna u sharaxan tahay golaha wakiilada, waxayna ka sii sharaxan tahay gobolka Sool. Afartaa qof ee aanu soo sheegnay waxaa loo haystaa xidhiidho dhow iyo inay waddanka reer Somaliland waddan aan dastuuriyan iyo inuu jiro midna aqoonsanayn inay xidhiidh dhow la leeyihiin, oo mararka qaarkoodna loo fasiran karo in loo soo diray ama lagu maamulay ama lagu ay wakiil ka noqdaan inay khalkhal nabadgelyada iyo doorashada dalka geliyaan. Mana aha dee waxaanu iska leenahay ee waa wax caddayntooda la horgeyn doono maxkamadda.
Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan musharaxiin kale oo ku eedeysan dembiyo fudud, kuwaasoo iskugu jira saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Waxaanu intaasi ku daray inay jiraan qaar lagu helay dembiyadaasi iyo qaar lagu waayey.
Xildhibaano loo yeedhay oo dembi ku caddaaday, xildhibaano ma aha, tartamayaal aan idhaahdo, kelmaddaa isticmaala, tartamayaal. Tartamayaasha qaarkood si loo kala ama dembiyo aan ka baxsanayn waxyaalaha falalka caadiga ee iska dhaca ayay qaarkood loogu yeedhay ama loogu xidhay. Sabos xildhibaano samaystay forgery, warqada forgery. Forgerygu waa dembi bini'aadanku galo oo loo baahan yahay inaan qofku uu markaa la kulmayo ciqaabtii uu sharciga Somaliland ka qorayo. Waxaan isdul taagayaa xildhibaanada Waddani baa la xidhay iyo UCID baa la xidhay. Maya, xildhibaano dhowra oo loo yeedhay oo la maxkamaduhu u yeedheen oo biliisku u yeedheen waa jiraan. Haddaan kuwa Kulmiye idiin soo qaado aan horraysiiyo, Faysal Cumar Xuseen, Faysal Cumar Xasan Barre, wuxuu ka tartamayey deegaanka Cerigaabo, wuxuuna u tartamayey dowladaha hoose, waxaana lagu eedeeyey inuu urursaday kaadhadh. Waana Kulmiya ninkan ka hadlaya. Waxaana lagu eedeeyey inuu kaadhadh urursaday dadku leeyahay. Maxkamad baa la horgeeyey, waa lagu waayey. Cabdulaahi Ducaale Obsiye waa xisbiga Kulmiye, wuxuu ka tartamayey deegaanka Saylac. Waxaa lagu eedeeyey inuu samaystay shahaado forgery, waa lagu helay. Maxkamadda horteedii bay kaga caddaatay, maxkamaddu xukun bay ku riday. Waa dembiyo loo kala dembiyo caadi qofka muwaadinkii u galo ayay ka mid yihiin labadaasiba. Anigaygaa idinla hadlaya hadda, wax alla waxay dadkaa lagu eedeynayey anigoo wasiirka warfaafinta moobilkaygaasay ku jiraan iyo xidhiidhkoodii. Hay'adaha sharci fulintuna iyo hay'adaha loo way hayaan, ka hor dhici maayo. Qaarkood haddaad dhegaysato heshiisyada iyo waxa la kala tuurayo yaa Yaa waad wareeri lahayd.
Wasiirka hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka hadlay muhiimadda ay leeyihiin ciidamada boolisku, isagoona si toosa ugu jawaabay eedeymo dhowaan madaxweynaha Somaliland uga yimid xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Waddani.
Biliiska ciidanka Somaliland wuxuu soo maray waddooyin badan iyo marxalado badan, wuxuu ku shaqeeyaa duruufo adag, wuxuuna dalkan soo gaadhsiiyey marxalado badan oo adag baa biliiska Somaliland ka soo saaray, isagoo marxalado adag oo badan ku shaqeeya oo aad qiyaasi kartaan xogogaalla u tihiin. Ninka ciidamada iyo biliiska ataagaya wax kale uma jeedo, wax kale uma jeedo, waxa weeye kala dambayntu meesha ha ka baxdo. Qodob baan rabaa Khadar, agaasimaha xogeyaha guud ee Khadar ee xisbiga Waddani, kelmaduu isticmaalay. Anugu waxaan isleeyahay Khadar kuma habboonay nin derajadaa xisbi qaran oo tartamaya, derajadaa nin hayana kuma habboono oo marxaladda waddanku marayo iyo tageeska Afrikaba dhow inuu yidhaahdo maanta madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanaya. Ilaah baan idinku dhaarshay. Kelmadahaasi xaggee ka yimaadeen? Kelmadaha ayaa isticmaalayey, yaa warbaahinta u isticmaalayay? Xukuumad ku timid hal qof iyo hal cod baynuna haddana lagu beddelayo hal qof iyo hal cod oo markii koowaad iyo markii labaadba aan ahayn. Ereyada marka aad mas-uul tahay aad qarankan u xulanayso waa inay noqdaan kuwo bili'aadanka kaa soo horjeedaa ay u qaadanayaan. Mas-uuliyadda aad ku hadlayso iyo ereyada aad leedahay waa inay iskeenaan. Ummaddiiba 40 dadka reer Somaliland ee doortay, qof kasta oo waddaniga kelmadda ka timid way imtixaamayaan. Ma yahay qofkii iyo ciddii iyo xisbigii taladiinna intuu wado meel gaadhsiin lahaa, sida saaxiibkay Khadar oo isticmaalay madaxweynuhu kelmadda suuqa Xamar lagaga halaahalay.
Wasiirka ayaa la dardaarmay warbaahinta madaxa bannaan, kuwaasoo ugu baaqay inay sida ugu talmoon u tabiyaan arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafyada ka iman kara dhinaca musharixiinta. Sidoo kale waxau xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay dhaliilahooda ay ka dhigaan kuwo toosan oo xaqiiqada ku salaysan. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Shaakir Boodhari, wararka muqbahiyaha caalamiga Somnews TV, Hargeysa.